Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh oo ay wehelinayaan isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka ayaa maanta kormeer ku salaysan ilaalinta deegaanka ku soo maray deegaanada Cabdidheere, Qolqol iyo Balliicigaal, waxayna halkaasi mas-uuliyiintu kulamo kula qaateen bulshada iyo waxgaradka deegaanadaasi. Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka iyo gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Nuur Cismaan Guuleed ayaa halkaasi bulshada kala dardaarmay sidii la isaga kaashan lahaa joojinta dhuxusha iyo dabargoynta dhirta.
Waxaanu nimi, waxaanu nuu soo baxnay howlgal ballaadhan oo ku salaysan ama ku saabsan sidii deegaanka wax looga qaban lahaa dhuxusha. Howlgalkaasoo uu nagu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Nuur Cismaan iyo taliyaha qaybta. Runtii waxaanu bartan isugu nimi guddidii guddoomiyihii iyo guddidii tuulada Balcigaal iyo guddoomiyihii tuulada Qolqol iyo guddidiisii. Kii Cabdidheere uu nagu soo dhow yahay. Runtii waxaanu isla garannay oo aanu ka wada hadalnay sidee deegaankaanu wax uga qaban lahayn, annagoo si wanaagsan isula fahanay. Iminkana waxaanu go'aan ku gaadhnay inaanu hawshii gudagallo oo howlgalkii bilowno oo meel allaale iyo meesha ay taallo bahashaa dhuxuli aanu gacanta wax kaga qabanno. Qodobka labaad, wixii dembiilayaal ah ee dhirtaa garaacay inaannu iyagana wixii aanu helana qabanno, wixii kalena liistadooda aanu qaadanno. Haddii Ilahayd waxaanu ballan qaadayna inaanu sharciga marin doonno ciddii aanu ku qabanno ee deegaankaas dhirtaa garaacay.
Waxaan halkan farriin u marinayaa dhammaan haydharka gobolka Daadmadheedh oo aan leeyahay ha la ilaaliyo dhirta, cidda dhirta gubaysana gacan bira ku qabta, annaguna waannu idin garab taagannahay. Waxaa kaloo halkan farriin uga diraya dhammaan ciidanka booliiska ee gobolka Daadmadheedh, meel kasta, cid kasta oo dhirta gubaysa ama dhuxul shidaysa waxay ku amran yihiin inay qabtaan oo ay sharciga horgeeyaan.
Horta wax habboon ma aha. Faa'iidada dhirtii iyo ay leedahayna waalkan waa laga sheegay amba waa taqaanaan aqoonteeda. Hadday ugu yartahay geedka hoostiisaad hadhsataan. Waxaa mashkalada bili'aadankan baadiyaheennu amba caqlixmadeennu, reer baa baadiye degaya, halkii uu degay geed ku yaallay iyuu goynayaa, dharaartii dambe cadceed wuxuu gaadhsaduu wawaayayaa. Dee caqli maaha waxaas. Iminka waxaan ballan qaadaynaa, way ku badnayd gobolkan Daadmadheedh dhuxurshidistu, hadda waxay ku soo ururtay saddexdan tuulo. Saddexdan tuulona dee waxaan xoog xoog hayno, itaal iyo caqli aan haynaan iskugu geynaynaa. Iyagana waxaan filaynaa inaan ka burinno oo halkaa dhirtii faa'iido weyn iyo dadkii gobolkii Daadmadheedh daaqii aan u badbaadinno. Taasi baan ballan qaadaynaa, hawshaasaan galaynaa. Waxaa kaloon ballan qaadaynaa inaan nimanka dhirtan guray ee googooyey aan raadinno, kii aan aragnaba qabanno, dembigoogana ku qaadno.
Qaar ka mid a odayaasha deegaanadaasi ayaa iyaguna ballan qaaday inay dowladda kala shaqayn doonaan sidii loo joojin lahaa dhuxusha.
Anigoo ah guddoomiyihii Cabdidheere, wixii laga qabayana waan ku taageersanahay, annagoo aanu annagu waxba shidin oo aanu go'aan ka gaadhnay, horena aanu uga shidnay, shir horena noo yaallay. Meelihii imika ay wax ka socdaanna ciddii wixii laga qabanayo waanu ku gacan siinaynaa, kama madhnin, waan ku taageeraynaa.
Waxaynu isugu nimi waxa weeye sidii aynu wax uga qaban lahayn dhulka oo iminka farabaas dhuxuli ku hayso. Diyaarna maanta waxaanu u nahay inaannu wax ka qabanno dhulka.
Aad iyo aad ayaanu wax kala qabanaynaa, aad iyo aad ayaanu wax kala qabanaynaa. Shacabkana waxaan ku boorinayaa, waar gacan keliya waxma goyso. Waxa weeye barasaabka waa inoo yimi, taliya qaybeedka waa inoo yimi, wasaaradda dhirta daaqa waa inoo joogtaa. Waar in maadan riyaalo inaga dan inoo tahay inaka yaraan iska qabanno, wax wada qabsanno.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.